Sida dadku fikirka gaaban ay aaminsan yihiin, waxa ay adeegsanayaan mahmahyo halkudhigiisa uu ahaa "Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey?", oo ay ula jeedaan maxaa isku soo beegay dagaalka Qurux Kudhiigle iyo Marish Beauty iyo YouTube-keeda oo hawada ka maqan.
Arrimaha caynkan oo kalea markay dhacaan, waxaa jira dad ka dhex arkaya views iyo dana iyaga u gaar ah.
Sababaha rasmiga ay ku dhici karto in YouTube uu hawada ka baxo maxay tahay? Imise qodob ayuu noqon karaa?
Qurux idinma aha labadiinaba in arrintiina dadkan intay soo fadhiistaan ay views ku raadiyaan.
Ka maqnaanshaha hawada channelka Marish Beauty waxa uu abuurayaa xanaf aada u weyn. Saacado ma qaadanayso in Marish Beauty channelkeeda hawada lagu soo celiyo, laakiin waxa lagu sameeyey ayaa waxa uu yahay laba un midood. Maxay tahay labadaas?
Bini-aadankan baas ee iska dhigaya labada dhinac inay saaxiib la yihiin, ee soo fadhiisanaya, ee arrinta sii hurinaya, xumaanti dhacday in ay ku soo celiyaan, ay ka sheekeeyaan, ay kala dhigaan, ay faaqidaan, waxaa dhacaysa in labadii qof xitaa xumaan ay rabin ee kusii beermato, ay kala fogaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kaloo naxdin leh. Waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkana channelkii YouTube-ka ee Marish Beauty oo hawada ka maqan, islamarkaanan aan la ogeyn sababaha rasmiga ee ka dambeysa in hawada uu ka baxay, cidda weerarka ku qaaday iyo tuhumada oo Soomaalidu qaarkeed meelo qaldan ka galay. Suuragal ma tahay in si deg deg ah uu hawada dib ugu soo laabto YouTube-ka Marish Beauty sababo la xiriira hurguftii iyo hadalkii qaldanaa ee soo kala dhex galay Marish Beauty iyo walaalkeed Qurux Kudhiigle? Masabaa in lagu eedeeyo Qurux Kudhiigle inuu ka dambeeyey arrinka? Inta ay in kasii badan muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markaana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Daawadayaal, sidaad hordhac muuqaal ku daawateen, daawadayaal, waxaa guud ahaanba hawada ka maqan YouTube channelkii Marish Beauty. Ma ahan in la jabsaday oo dad ay haystaan oo ay ku adeeganayaan, ma ahan in inta lala wareegay oo wax la tiray ama wax kale la sameeyey, laakiin kiiska ayaa waxa uu u muuqdaa mid aada u sahlan oo aada basiid u ah halka uu ku maqan yahay YouTube-ka Marish Beauty. Waxaa dhacda dadka badanaa sameeyay in YouTube-ka ay jabsadaan in ay laba hadaf ka leeyihiin. Hadafka koowaad waxa uu yahay in ay ku manaafacoodaan ama manfac ku helaan YouTube-kaas ay jabsadeen. Manaafaca ayaa iyaguna wuxuu sii noqonayaa ilaa iyo saddex qeyb, laba ayaan ka qaadanayaa, laakiin midda koowaad waxay tahay sida markii la jabsaday Adna Channel oo kale, waxaa jabsaday dad ajnabi ah oo awood buuxda u leh in ay la wareegaan YouTube kasta ama xog kasta oo internetka ku jiro. Marka kii Adna Channel waxa uu ahaa in ay ku manfacayeen oo ay muuqaalo live ah kusoo daysteen oo livestock la yiraahdo, kaasoo YouTube-ka mamnuuc ka ah. Qodobka labaadna wuxuu yahay in markii YouTube-kaasi dadka ay jabsadaan in qofkii leh ay gorgortan la galaan oo lacago baad ay ka qaataan, sidaas in ay dib ugu soo celiyaan. Laakiin sheekadan uma muuqdo labadaas. Maadaama uu u muuqanin labadaasiba, sida ay dadka aqoon-yahanada qeybaha IT-ga ay sheegayaanna, suuragal ma noqon kartaa in dad ay isku dayeen inay jabsadaan YouTube-ka ee dhowr jeer ay ku celceliyeen passwordka, islamarkaana fariimaha uu dhacay Marish Beauty, kadibna tuhun uu qolada Google-ka ay ka qabeen in dad kale isku dayayaan inay furtaan YouTube-ka ay YouTube-ka hawada uga saareen ama Gmailkaas oo idil hawada uga saareen? Ma dhici karta ayay dadku isweydiinayaan. Arrinkaasi waa arrin rare ama naadir ah. Qofka markuu isku dayo inuu jabsado YouTube qofka la leeyahay, waxa uu ku qaadan karaa laba midood. Midda koowaad waxay tahay in uu yahay qof awood u leh, sida qoladii Raashiyaanka ama qoladan Bulgaria awoodda baaxadda weyn u leh inay arrinkaas sameeyaan. Qofka kalena waa qof isku dayay in uu dirsado ama password isku dayo, kadibna uu approval ka helo qofka YouTube-ka iskale. Laakiin Marish Beauty waa ay jiirtay xilliga waraaqaha ku aadan dadka isku dayay YouTube-keeda inay jebiyaan ama hawada ka saartaan ay u dirayeen. Marka waa naadir, macquul maahan arrinkaa, laakiin way dhici kartaa markii loo eego IT-ga oo sii horumaraya sanadihii ugu dambeeyey. However, siday doonto ha noqoto, ama ha noqoto in qolada YouTube-ka tuhun ay ka qabeen dadka soo galaya Ee ku celcelinaya passwordka hawada inay ugu saaraan, ama haba noqotaba in dad inta ay la wareegeen ay deactive gareeyeen YouTube-ka, siday doontaba ha noqoto. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaanay wax aada u fog ahayn in la soo celiyo YouTube-ka Marish Beauty, insha Allahna uu soo noqonayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sheekadaasi ku aadan cilmiga IT-ga inta aan uga gudbo oo aan usoo laabto hadalhaynta iyo xanta baraha bulshada yaalla ee ah weedha iyo waranka maxaa kulmiyey, oo ay ula jeedaan dadku dagaalka Maariish iyo weliba Qurux ku Dhiigle iyo in YouTube-kan hawada uu ka baxo, maxaa kulmiyey? Dadka fikirka gaaban ee arrinka ku fikirayo waxa hadafkooda uu yahay inay u saariyaan in arrinkan uu ka dambeeyo Qurux ku Dhiigle. Laakiin indhargaradku waxay yidhahdeen xaashaa, kiiska sidaa uma sii fogo, Qurux ku Dhiiglena sidaa uma qalbi xumo oo hadal qalloocday daraaddii intaa in la eg uma sameynayo. Xitaa haddii ay qofka iskhilaafaan, way adag tahay ama dhaqankii sida looga jeedo ama lagu bartayba Qurux ku Dhiigle ma ahan qof noocaa ku sifaysan. Laakiin waxaa adeegsanaya xantaasi iyo hadalhayntaasi dad fikir gaaban oo rabo in ay sii kiciyaan khilaafka labada dhinac, walow la aaminsan yahay inuu mar horeba soo gabagaboobay. Qurux iyo Maariish ma ahan dad ku kala tegayo hadal qalloocday. Qurux iyo Maariish ma ahan dad ku kala tegayo dulmi ay sameeyeen dad kale si dhexdooda ay ugu sii horiyaan dab iyo weliba khilaaf aada u xoogan dhexdooda ay geliyaan, iyagoo ka faa'iideysanayo gefkii yaraa ee habeen hore dhacay. Marka laga hadlayo shakiga Qurux ku Dhiigle, arrinkan waxa aan u qaadnay si gees ah, iyadoo aan qaadanayno fikirka 90% bulshada ay qabaan oo ah xaasha inaanay wax shaqo ku lahayn, wax lug ku lahayn, iska badaa inuu taa sameeyey, uu jecel yahay in uu horumariyo wax walbo iyadu ay ku noqonayso qofka ugu wanaagsan gabdhaha YouTube-ka isticmaala Soomaaliyeedna uu samayn lahaa Qurux ku Dhiigle haddii ayba gacantii ku jiri lahayd. Waxaa jira in dad badani oo ka soo hadlay arrimaha ku aadan YouTube-ka hawada ka maqan ee Marish Beauty, qofba noocuu doono uu qaatay, laakiin waxaan ku caddaynayaa inaanay xitaa qaadanaynin maalin ama 2 maalmood in dib loo soo celiyo, maca annahu waxaaba lagu soo celin karaa saacado, sababtoo ah haatan ma jiro lead ama meel si toosa ugu hagayo halka uu ku maqan yahay YouTube-ka. Sidaa daraaddeed waxa sida cad la dareemayana ay haysataa Maariish weli YouTube-ka Gmailka uu ku samaysnaa. Sababta aan sidaa u leeyahna waxay tahay maadaama screenshotyo ku aadan fariimihii usoo dhacay ay iyada hayso. Waxaan rajeynayaa si deg deg inuu kusoo noqdo insha Allah, islamarkaana howlaheedii sidii ay usii wadato. Si qoto dheer uma daadegayo, laakiin waxaa jirta arrin Soomaalidu aanay fahamsanayn. Arrinku aanay Soomaalidu fahamsanin ayaa waxa uu yahay qof markii uu ku nool yahay waddan, islamarkaana uu waddanka ka tago oo uu waddan kala tago, waxaa soo food saaraya culeysyo aada u fara badan. Fikradihii markii hore uu qabo way bedelmayaan, hadda iyo kow, start from zero ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed dadku waxay ku micneeyeen hadaladii habeen hore ee Marish Beauty inaanay saameyn aada u weyn lahayn, laakiin uu jiray culeysyo iyada haya, maadaama Kenya intay ka tagtay Canada ay tagtay, waxaa saarnaa pressure aada u xoog badan, guri, nolosheeda, inay aado meelaha oo looga baahan yahay laga ballamiyo, basaboorka yaraa xareysigiisa, akoono bangi furashadiisa, su-aalo fara badan. Qofka culayskaasi marka uu saaran yahay, xitaa marka uu walaalihii iyo familkiisii la hadlayo, waxaa macquula inuu nervous yahay. Soo ha u qaadanin hadalkii Marish Beauty inuu yahay mid ay si ulakacle u samaysay ama si ulakaca ay u jeesjeestay. Waad dareemi doontaa adigoo jooga Soomaaliya ama Kenya ama wadamo kale oo aanan ahayn wadamo barwaaqa sooranka, markii wadan kale aada aado, xitaa waxaa kugu adkaanaya inaad la hadasho saaxiibada aadka kuugu dhowaa, sababo la xiriira culayska kaa haysta meeshii cusbeed aad tagtay. Iska badaa wadan kale, haddii aad guri ka gurto oo mid kale aad degto, waxaad noqonaysaa maalmaha ugu horeeya dhan qof isaga dhan aanan ahayn qofkii hore, maadaama culayska haya daraadii. Aan intaa ugu tallaabo markaan aan u imaado walaalkee King CK, boqorka subscribe-ka youtuberska Soomaaliyeed, kuwooda wejiyadooda soo bandhiga markii laga reebo dadka heesaha soo geliya, oo ka hadlay arrinka ku aadan jabsashada YouTube-ka ama hawada ka saaridda YouTube-ka Marish Beauty ayaa waxa uu isaguna si cad u sheegay inaanay Qurux ku Dhiigle santi tuhuna aanay ka galayn inta caqliga u saaxiibka ah. Waxa uu isagana CK qudhiisa weerar ku qaaday dadkii kasoo hadlay gefkii ama hadalkii qalloocday ee habeen dhaweyd. Waxa uuna ku tilmaamay dhammaan dadkii kasoo hadlay, ama badankood baan idhaahde, inay yihiin dad views halkaa ka galay oo hunguridoona, laakiin aanay wax dana ka lahayn in labada qof ee walaalaha ah ee xanaftu ay dhexmartay iyo weliba hadaladii qalloocday ee yaraa kuwa isku soo dhaweynayo. CK in yar oo ka mid a hadaladiisa ayaan idinla wadaagaya markan.
Arrimaha caynkan oo kalea markay dhacaan, waxaa jira dad ka dhex arkaya views iyo dana iyaga u gaar ah, ayagoo iska dhigaya in adiga ay kula jiraan ama gabadha ay la jiraan. So dadkaas chance ha siinina. The more dadkaas ay chance helaanna, waa the more aad sii kala fogaanaysaan. Hadda u fiirsaya, waxaa laga yaabaa labada qof qalbiyadooda wixii markaa ka dhacay ayagoo ka xun oo qalbiyadooda ay feel sorry ay ku jirto, rabaan inay israaligeliyaan, ayaa waxaa dhacaysa bini-aadankan baas ee iska dhigaya labada dhinac inay saaxiib la yihiin ee soo fariisanaya ee arrinta sii hurinaya, xumaanti dhacday in ay ku soo celiyaan, ay ka sheekeeyaan, ay kala dhigaan, ay faaqidaan. Waxaa dhacaysa in labadii qof xitaa xumaan ay rabin ee kusii beermato, ay kala fogaadaan. Sidaa awgeed Qurux Ku Dhiig leh waan la hadlay, waxaan ku yidhi si hoose wixiina u dhammeeya. Qurux idinma aha labadiinaba in arrintiina dadkan intay soo fariistaan ay views ku raadiyaan caawa oo dhan ee live idinka soo furtaan.
Daawadayaal, yaan sheekada idinku sii dheereyn. Arrinka ku aadan qeybta cilmiga platformyada ama baraha bulshada ama combyuterka waxaan u koobay, maadaama aanay rabin inaan si qoto dheera uga hadlo arrimaha ku aadan halka uu ku maqnaan karo iyo qodobada loo daliishanayo wax walba, laakiin waxaan hubaa in si deg deg ay ku heli doonto insha Allah. Qof walba oo ka mid a dadka jeclay taageerana ha usoo duceeyaan. Waxaa intaa dheer insha Allah in anigu aan kow ka noqon doono dadka gacan ka geysanayo hadday suuro gasho inuu sii maqnaado insha Allah. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin sida wacan aad barnaamijka u daawateen. Reer Indheer Garad samasamiyo salaama. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadino, bye bye.